Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khaatan waan salaamay walaalka Dhibiil oo idinku soo dhawaa Taajir Show. Asxaabta, maanta waxaa barnaamij yiraahdo to arc ama to ama torque.com soo fahmaysid. Asxaabta, xaggaas soo qori doona insha linkigiisana waxaan dhigayaa descriptionka iyo commentiga u horeeya. Asxaabta, maanta waxaan ku duubaya meel buuq badan igaraan noqo. Asxaabta, waxaad buuq aragtaan. Haddaba asxaabta, waxa weeye maanta waxaan ka hadlayaa barnaamijkan oo ah barnaamij aad u yar, qof kastaana uu fahmi karo. Barnaamijkan waa barnaamij qaab shaqeynaya oo lacag laga helayo. Halkii marna aad ka shaqeyn kartid hadda one day keliya taa $100 lacag ka badan aad ka samayn kartid. Iminkan kaga arkaysaa $0 weeye, wax lacag kuma jirto. Lacag baan kusoo shubnay insha Allah. Sa la iskaga diiwaan geliyo wax aad u yar weeye. Log out baan insha Allah oranaya saad u fahantid. Asxaabta, waad arkaysaa, register ayaa taabanaysaa already. Maarata adiga marka linkiga soo raacday, automatic xagga buu ku keenayaa. Emailkaaga gelinaysa xaggan, passwordkaaga xaggaana tick calaamadda yar waad arkaysaa, tick baa saaraysaa, register baad leedahay. Email iyo password baa laga rabaa bes. Halkaas saddexaad waa qofka linkigiisa wey. Wax weeye wax ku jira number. Numberkaas waxa weeye waa numberka verificationka ama invitationka weeye. Marka waxa weeye emailkaaga bartaan geliya, emailkaygii, passwordkaygii, kadibna login baan leeyahay. Marka login gareeya, asxaabta, waad arkaysaa barnaamijka magaciisa waxaa sida ku sheegay waa to arc ama torque.com. Loginkiisa baa ku jirnaa. Kadib wuxuu kuu saaraya captchahaas, waad arkaysaa calaamadda buu kuu saaraya captcha, waa yar sugaysaa. Captcha ma kuu saaro, automatic toos buu ku gelinaya. Hadda asxaabta, barnaamijkan saa lacag loo dhigtaan insha Allah tusi doonaa, saa lacagta loola baxo iyo lacagaha ugu badan ee lacag laga shaqeeyo barnaamijka. $100, $100 ayaa ka samayn kartaa adoo lacag yar haysta. Haddaba asxaabta, walletkeena toos teginaa, kadibna waxaan taabanaa meesha withdrawal iyo depositkiisa waxa kama ku yaalaa. Marka doonaysa lacag soo deposit garaysid, tusaale ahaan waxaan doonaya soo geliyo $11. Xaggana waxaa ku arkaysaa marka inaan USDT kaygu yahay, USDT barnaamijku yahay. Haddii kale instant waxa dhahda ayaa lagala soo galaayo, Hindiya iyo waxaas inta badan ku xidhan yahay. Marka inaga USDT baan kasoo dalbanaynaa. Waxa weeye 11-ka doolar soo gelinaya. Haddii aad $20 ama $30 ama $40 haysatidna waa soo gashan kartaa, $10 haysatidna waa soo gashan kartaa. Asxaabta, inagu waxaan doonaa insha Allah qaybta ay ku qorantay BEP 20, TRC 20 haysta lacag waad ku shuban kartaa, laakiin BEP 20 bay igu jirtaa aniga, USDT BEP 20. Kadibna pay baan leeyahay. Kadibna waxa weeye feegaygii waxay halkaas ka go'ayaan. Kadib waxaan copy garaysanayaa lacagta BEP 20ga. Waa kan linka xaggan buu yaalaa, linkin baan copy garaysanaya, copy baan leeyahay. Kadibna waxaan tegaya Trust Walletkayga. Markaan sanu mada asxaabta Trust Walletkayga, waxaan tegnaa insha Allah send ayaan dooranaa. Kadibna xaggaas ayaan gelinaa lacagtii USDT-gii, linkigii baan gelinaa USDT-ga BEP 20ga. Halkana 11-ka dollar baan gelinaya. Kadib waxaan leeyahay continue. Asxaabta, waad arkaysaa markaa waxa weeye 3 sento ka tiga goosteen oo fee, network fee-ga oo BEP 20ga ama smart chain-ka ayaa laga goostay. Kadibna confirm baa leeyahay. Smart chain-ka dad garanay waxa weeye waa tusi doona insha Allah. Smart chain-ka insha Allah toos baa tusi. Smart chain-ka waa kan oo USDT wuxuu leeyahay laba qaybood. TRC 20 waa tan, kan kalena waxa weeye USDT BEP 20. Haddaba US TRC 20ga waxa weeye la shaqeysaa Tronka, USDT BEP 20gana waxay la shaqeysaa smart chain-ka. Smart chain-ka waxa weeye waa lacagtaas BNB dhexda kaga qorantay smart chain, taas la shaqeysa, taas ku shubanaysa sanaati. Iminka waxay ka goosteen 0.002, waad arkaysaa, wax 3 senti u dhigma. Iminkana 77 senti baa igu jira BEP 20ga smart chain-ka. Marka asxaabta, waad arkaysaa, toos masha Allah akoonkayga ugu noqonana. Lacagtaasina waa lacag noo soo dhacday. Asxaabta, waad arkaysaa, marka waxaa nagu jira akoonkeena $12.10 USDT ayaa ku jira. Haddaba waxaan taabanaa meesha ku qorantay T, xagga hoose T meesha ku qoran tahay. Kadibna waxaan dooranaynaa markasta marka doonayno inaan wax galno, waxaan taabanaa meesha invest ku qoran tahay. Kadibna $1 ama $5 ama $10 waxaasaan doorananaa. Marba waxaan jecel lahay ayaan doorananaa. Haddii ay kugu jiraan dee $50 waad dhigan kartaa, haddii kugu jiraan $10, haddii kugu jiraan $5, warba waxaad jeceshaa dhiganaysaa ayadii kugu khaaska ah. Haddaba asxaabi, waxaan dhigan doonaa insha Allah $5. Kadibna waxaan doorananaa odd qaybta ku qoran tahay. Waxaan waxa weeye inaad fahantid muhiimadda weyn waa inaad fahantid. Eg shantaa markaad invest baad dooranaysaa. Marka hore waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay invest, halka yar hoose waad arkaysaa tiida dusheeda. Invest marka taabatid kadib waa kuusoo baxaysaa lacagtii. Lacagtaasaad gelinaysaa meeshii, kadibna odd ama even labada midka ee dooranaysaa. Iminka waxaan doortay odd baan doortay. Marka waxaa socda marka signalkii hore, calaamadan idiin saari doonaa insha Allah. Signalkii hore marka socda, maadaama signalkii hore socdo, waxa weeye marka saddex buu marayaa, zero dhibic marka one buu gaadhay. Signalkii aniga lagu talagalay markaasuu bilaabmaya, markaas ayuu bilaabmaya signalkii aniga lagu talagalay. Markaa signalka inta wixii ka dambeeya markaas aad aragtaa saxaabta, waxa weeye marka 43 intaas markay dhamaato insha Allah ayaa insha Allah tusi doonaa qaabka lacagta ugu dhacayso.
Imika horeysa meesha akoonkeenii marka hore wax ku jira 12, marka 7 ayaa ku jira. Maadaama 5 ka saarnay, halkaas qiimaha wuu isbedelayaa. Bitcoinka saad arkaysid, bitcoinka waad arkaysaa marka waxaa gebigiisa ku jira 27 ayuu marka uu dalacayo. Bitcoinka marka 30,000 ku dhowaad ayuu marayaa, qiimo fiican ayuu saaran yahay. Mar dhoweyd wuxuu gaadhay 60,000 ayuu gaadhay, qofka lacagta haystina hawada sare uu gaadhayay. Haddaba waxaan waa investment, in la fahmana aad bay muhiim u tahay. Imika waad arkaysaa lacagtii in yar kadib baa iga hadhay. Marka hal wakaa automatically lacagtaas way soo dhacaysa. Waad arkaysaa asxaabta, wata lacagtaas way biirtay lix. Waad arkaysaa asxaabta, lacagtaasi markasta calaamadda ay saari doona meesha iga biirta waad arki doontaa. Iminkana waxaan doonaya insha Allah even dooto toban saaranaya insha Allah. Iminkana waad arkaysaa toban saartay, even baad doortay. Marka asxaabta inay fahantaa wixii muhiim marka hore. Haddaa fahmi weydana waxa weeye muuqaal weyn insha Allah ayaan kaga soo duubayaa. Waa ka markaa wixii bilaabmay systemka waa kii bilaabmay. Waa ka marka 20 buu marayaa akoonkii inta ku jirta waad arkaysaa. 10na waan saartay meeshii, waxa igu hadha waa arkaysaa. Marka asxaabta in yar wax yar gudaheed gebigeedu waxay isbedelaysaa, lacagtu aad bay u kordhaysaa. Tobankaas waxay soo saarayaa lacag badan, one time ayaa ku taajiri kartaa. Waa tan isagii ayuu ku lahaa lacag yar aad dhigtay ayaa boqolaal doolar ku samayn kara maalinkii. Laakiin waa ina fahantaa, faham buu u baahan yahay iyo time inaad gelisid iyo juhdi ku bixisid. Haddii aad u baahataan muuqaal labaad, qofkii fahmay isu sheegi doona insha Allah. Haddaad u baahataan muuqaal labaadna waa isu sheegi doona insha Allah, oo waa si gooni ayaan idin fahansiin doonaa. Wadka asxaabta akoonka lacagta way iga biirtay marka 26 waad arkaysaa lacagta way iga biirtay. La bixis baan insha Allah marka samayn doonaa insha Allah, saa u fahantid. La bixistay ayaan insha Allah ku xigsiin doonaa. Lacagtaas automatic markii way igu dhacday arkaysiin 26 ba lacagtii gaadhay, $12 marka igu jiray, $11 waad arkaysid. Marka waxay noqotay 12 bay ka iyaga automatic ka dhigay, laakiin 11 baa soo geliyey. Waa arkaysaa 26 ka imika toos ayaan la baxaya. Halkaa hoose waxaa igu jira kookii BEP 20gii TRC TR waxa weeyaan USDT BEP 20 ayaa soo qaadanaysa, xaggaasaa gashanaysaa. Lacagtana kala bixi kartid ilaa waxaa dhahay verification ku samaysid. Verification kana xaggaasaa kuusoo dhigi doona insha Allah qaabkan u sameeyey. Wax aad urbiya qof kasta wuu samayn karaa, qof kasta wuu samayn karaa asxaabta. Waxa la Google Authentication baa lala soo degaa, kadibna toos ayaad ugu samayn kartaa systemkiisa. Waxa loo baahay Google-ka applicationka la soo degtid, kadibna aad ku qortid meeshii, kadibna code buu kugu soo dirayaa. Xog yar wey fudud, insha Allah waan fahansiin doonaa muuqaalka dhamaadkiisa insha Allah ku xiri doonaa. Waad arkaysaa halkan confirm baa leeyahay. Confirm marka taabtid automatically lacagta way baxday. Haddaba asxaabi waad arkaysaa in ay ku jirto akoonka imika 0.35 oo dee imika wax yar $1 ayaa ugu yar lacagta ay maaragtay ku jirto. Already waa lacagta way ka wada baxday. Marka waad arkaysaa haddii aad trading gelaysid $1 baa u yar, tradingka $1 baa ugu yar. Waxa weye lacagtaas kula baxay asxaabta. Shaashada kusoo saari doona insha Allah markay walletkii soo gaadho. Asxaabta qaybtan ku xigta waxaa bonus. Waad arkaysaa qaybta T-da ay ku qoranta hoosteeda ay ku taalaa bonus. Waad arkaysaa qofkii asxaabtaada ka mid ah ee linkiga copy gareysa u dirtid, waxa weeye aduu waxaad ku leedahay aduu kharash ayaa ku leedahay ama lacag ayaa ku leedahay. Halkii qof oo dirtidba ee isdiiwaangeliya ee linkiga isticmaala waxaad ku leedahay aduu lacag baa ku leedahay. Marka asxaabta linkiga haddaad u baahan tahay commentiga u horeeya iyo descriptionka labadaba kuu dhigaya asxaabta, invitation codeka iyo linkiga waa dhammaystiran. Marka asxaabta tradingkiina waa kan, homekii waa kan, walletkii waa kan, akoonkii. Barnaamijka waa barnaamij 100%, qof kastaana wuxuu ka samayn karaa $100 maalin kasta, waa haddii uu dadaalo, fahmo, analyse gareeyo qaabka u shaqeynaya baalka fahmo. Iminka tusaale sir yar baa siina insha Allah inta badan koleyso qofku uu fahmo. Anuu tradeyada sameeyo ka horeysa xagga malaga arkaya inta badan waxaa qarinaysaa calaamadda baa qarinaysaa. Laba trade baa sabla trade waa qaatay kulli calaamadda ay naga qarinaysaa. Markaad tusaale ahaan dhanka ka taabatid ood invest dooratid, inkastoo cafwan tahaa, marka invest dooratid waxaad arkaysaa halkan in nambara ku yaalaan. Nambaradan waxa weeye waa lacagtii dad $1 dhigaysa, $5 dhigaysa, $10 dhigaysa. Marka waa tradeka wixii ku gelisay weeye, tradeka wixii ku gelisay weeyaan. Laakiin xaggan odd ay ku qoran tahay, odd ama even, labadaa kaad doonaysid waa odd ama even, labadaas waa labada ugu muhiimsan ee laga rabo qofka. Tusaale ahaan $1 buu dhigtay, odd hadduu idhaahdo 1 3 5 7 9, nambarada noocaasa weeye. Hadduu even idhahdana waxa weeye nambarada dhabanka loo yaqaano 0 2 4 6 8 magaranaysa. Marka waxa weeye haddii aad $1 dooratid, kadibna aad tiraahdo suuqu wuxuu u kacayaa kor, tusaale wadarka suuqu wuxuu u socdaa markaa, wadarka suuqu wuxuu ku socdaa markaa kor buu ku socdaa, waa kor gelisan baad leedahay. Kadibna waxaad leedahay odd, tusaale one oo kor buu kacay tusaale ahaan weeye. Marka waa mararka qaarkood ayuu suuq bartaad u socotay maa meel kale u boodaya. Laakiin maxay tahay, mar kasta waana suuqa aad la socotaa, suuqa waana si weyn ula socotaa insha Allah. Idinkana guul beerajin. Mar kastana waxaan doonaya insha Allah inaad fahantaan. Waad arkaysaa suuqa markale bitcoinka ku shaqeeyaa waa 26,000 buu maraya bitcoinkii. Marka waad arkaysaa barnaamijka aad ugu talaga asxaabta.
Qof kastoo channelka ku cusub waxa leeyahay subscribe saar, muuqaal like ku qabta, u share garay asxaabtiin. Qof kasta oo jecel inuu ka faa'iisto barnaamijya noocana waa ku dhiirigelin inuu ka faa'iisto. Waa barnaamijkeeda ta fahn u baahan, analyse u baahan, qofku inuu fahmo uun. Haddii aad muuqaalkii ku qanci weydo, dad badan oo Farkayso, Farxaan Farkayso ka mid yahay, YouTube-ka ka buuxaan. Haddaad fahmi weyda kayga, ka Farxaan Farkayso soo daawo. Haddii kalena waxa weye YouTube ka buuxaa. Muuqaal labaad u baahan tihiin isoo sheega insha Allah. Anaa si gaar ah oo analyse wanaagsan imaka waxay tusay lacagta, laakiin si wanaagsan insha Allah kasoo duubi doona oo qaabka u shaqeyn oo dhan haddaad u baahan tihiin. Aad u baastiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.